Waa mahadsan wasaaradda maaliyadda, Allah barakeeyo inay u ogolaadeen dadku sameeyeen.
Cabdirasaaq maalintii hore u yimi halkaa dhulka oo xafiiskayga muu soo gelin, laakiin maanta waa wada gelaynaayo isagoo socdaad arki doontaan oo xafiiskii gelaya. Markaa runtii waa wax aan rajaynayo in xafiisyada kalena qayb ka mida bulshadeenu dee ay access inoo yeelan karayaan oo ay iman karayaan. Cabdirasaaqna waa ku hambalyaynayaa, waana la garab gelaynaa.
Runtii shalayna kuma soo geli karin, maantana waa kuu soo geli. Qof kastoo aniga iga mid. Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, jazaak Allahu khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan wasaaradda maaliyadda, Allah barakeeyo inay u ogolaadeen dadku sameeyeen. Runtii waxaa ii farxada maanta wasaaraddii maaliyadda anoo jooga. Runtii maalin horaan soo booqday, tabliiqii baan soo gaadhsiiyey khayrka badnaa ee ahaa dadka anigoo kale ah runtii in loo sameeyo kaabada ay soo mari karaan si ay bulshada uga mid noqdaan. Runtii waa farxad, waayo qof aniga la midiba wasaaradda uu ka shaqayn jiray. Runtii waxay u noqotay maamulka inuu aad ugu mahad celiyo, isagana farxad bay u noqotay, inta kale imanaysana farxad bay u noqonaysaa. Wasaaradaha kalena waxaanu ka codsananaa, maadaama wasaaraddii dee lacagtu ay aqbashay, Agaasime Maxamed, waxaanu ka codsananaa markay soo gudbistaan miisaaniyaddooda inaad ka dhex egtaan inuu raamamkii ku jiraan iyo meeshii la mariyey. Idinkana aad baan idiga mahad celinaynaa iyo bulshadeena kale siday ula dareen noqotay runtii dacwaddii aan wadnay ahayd walaal dadkeenna walaalaha si yar fudud looga mid noqon karo aynu u ogolaana bulshada kale si ay uga mid noqdaan. Waana mahadsantii baan leeyahay maamul ahaan, wasiirka hadday tahay, agaasimaha, dhammaan dhalinyarta runtii dee sida fiican isoo dhisay, Xuseen, Ismaaciil, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantii.
Waan salaamayaa dhammaan asxaabtan kala duwan, gaar ahaan Cabdirasaaq oo hawshan inoo bilaabay, Ilaahay khayra siiye, oo ay ahayd wax baahi weyn loo qabo oo bulsho dhan oo dadkeena ka mid ah oo aan xafiisyadeenni soo geli karin. Cabdirasaaq maalintii hore u yimi halkaa dhulka oo xafiiskayga muu soo gelin, laakiin maanta waxaan rajaynayaa inuu iminka uu geli karayo oo isbeddelku dee intaasu halkaasaan ugu imi, laakiin maanta waa wada gelaynaayo isagoo socdaad arki doontaan oo xafiiskii gelaya. Markaa runtii waa wax aan rajaynayo in xafiisyada kalena qayb ka mida bulshadeenu dee ay access inoo yeelan karayaan oo ay iman karayaan. Cabdirasaaqna waa ku hambalyaynayaa, waana la garab gelaynaa. Runtiina aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradaha kale waxaan rajaynaynaa wixii hawshaa ku saabsan inaanu ka caawin doono. Ciddii soo abaabishay iyo dhalinyarta iyo tiimkana waan uga mahadnaqayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.